Kulankan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Cayaaraha Dowlad Goboleedka Galmudug, islamarkaana ahaa mid wadatashi ah oo looga doodayay ansixinta siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed, ayaa ka qabsoomay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah dhalinyarada reer Galmudug ee ka kala socday Gaalkacyo, Cadaado iyo Gurceel, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Cayaaraha Galmudug iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, ayaa waxa uu horeyn ka hadlay furitaankiisa agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Cayaaraha Galmudug Cabdicasiis Maxamuud Gaarhaye.
Salaan kadib, waxaa sharaf iyo karaama waan ku faraxsanay haddaan nahay maamulka Galmudug, gaar ahaan Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, inaan maanta magaalada Gaalkacyo u joogno kulanka wada tashiga iyo ansixinta siyaasadda dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed. Si fiicana looga dooday runtii. Dhalinyaro, maxaa la yidhahday, waxgarada oo active ah maanta halkan isugu timid. Si fiicana looga dooday, maxaa la yidhahday, kulankan iyo ajandihiisii. Si qurux badan buuna noogu dhaca, noogu soo gabagabeeyey. Waxaan rajaynaynaa biidnillah wasaaradda federaalkuna inay meel mariso.
Guddoomiyeyaasha dhalinyarada degmooyinka Cadaado iyo Gurceel, Caaisha Xuseen Amakaag iyo Maxamed Axmed Cali, ayaa iyaguna ka hadlay ahmiyadda uu kulanka u leeyahay dhalinyarada.
Aad aan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo maanta kulanka, waana soo dhaweynayaa dhammaan horta sharafka kala duwan ee meeshan ku sugan. Run ahaantii waxaa nasiib ah in maanta aan joogno kulanka wadatashiga siyaasadda ansixinta dhalinyarada ay ku leedahay siyaasadda. Waa arrin wanaagsan in looga hadlo ama la dardargeliyo u baahan.
Halkan galabta waxaa looga dooday sharciga dhalinyarada, sharciga siyaasadda dhalinyarada Soomaaliya. Halkan oo ka dhacaa doodo fara badan, dhalinyaro firfircoon oo ra'yigooda soo gudbiyey. Runtii waxaan jeclaan lahaa halkan tiimkii wasaaradda dhalinyarada federaalka ka socday inay arkeen aragtida dhalinyarada dowladda Galmudug, inayna tixgelin doonaan. Mar labaad, mar saddexaadna waxaan ka mahad celinaynaa in nalaga siiyo fikir.
Kulankan oo sidoo kale intuu socday ay ka hadleen qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Gaalkacyo iyo guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Mudug ee Galmudug Qaasim Duble, ayaa waxaa gunaanadkii soo xiray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Cayaaraha Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo sheegay.
Siyaasaddii hore siyaasaddan waxay kaga duwan tahay tii hore, lix tiir ba ahayd, halka tani 10 tiir tahay. Tiirarka ugu muhiimsan oo laga dheehan karo waxaa ka mid ah la dagaalanka mukhaadaraadka oo dhibaato badan ay ka haysto dalka guud ahaanba, gaar ahaan deegaanadeena Galmudug. Sidoo kale tiirarka muhiimka ah oo ku jira waxaa ka mid ah la dagaalanka xagjirnimada. Waxaa la odhan karaa tiirarka 10-ka waa markii la fiiriyo waxay ku salaysan yihiin baahiyaha asaasiga ee dhalinyarada Soomaaliyeed maanta haysta. Marka dowlad goboleedyada inta badan waa lasoo maray. Waxaan u maleynayaa inaan nahay stateka ugu dambeeyey. Buuggii maantuuna hor yaallaa inaan ku darno commentigeena waxyaalaha u arkayno inay horumarinayso dhalinyarada wanaagsan, waxyaalaha aan u arkayno aragti ahaan inaysan ku habbooneyn inaan ka saarno, oo haddaan nahay reer Galmudug aan contributionkeena ku darno siyaasaddan. Waxaan rajeynayaa inay noqoto sanadaha soo socda mid lagu aayo. Waxaan rabaa inaan ka fekerno waxa maanta inputka aan ku darayno buugga aan ku darayno wuxuu noqon doonaa mustaqbalka lagu dhaqi doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed ama kuwa Galmudugba.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.